Salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Waxaa kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ciidanka halgamaya, siyaasiyiinta u taagan 24-ka saac inay dowladooda horumariyaan. Intaa ka bacdi, horta dagaalka wejiga koowaad waan aragnay faa'iidada uu dhaliyey. Wuxuu dhaliyay in deegaano badan loogu xoreeyey, deegaano badan khawaarijta haysta baad ka qaadi jirtay, deegaano badan caruurtooda ay ciidan inay ka dhigtaan miinooyin kusoo xeli jireen ee qasab ugu qaataan, deegaano badan dadka baadiyaha jooga xataa xoolaha u qaaday, deegaano badan oo gaarigii gelaya kasoo baxaya baad ka qaadi jiran, isla markaana ku dhibaatay jiran dadka shacabka meesha jooga. Waa laga xoreeyey deegaanadaasi oo dagaalka koowaad oo ah wejiga koowaad oo xoogga la saaray ay ahayd Hirshabeelle iyo Galmudug. Waan ognahay meelo badan baa laga xoreeyey, wax yar baa ku haray oo calooshii yar ayay ku dhumaalaysanayeen in isku xiran ay ku dhex socdaan oo maxay ahayd joogto oo keliya haddii u bato laba kataa'ib. Laakiinse marka haddii ay dowladda fikirtay, madaxweynihii iyo saraakiishii ciidanku way fikireen, waxay dhaheen waa lama huraan mar kasta oo haddii meesha ay noqoto meel god ah oo roobkii doo biyihii soo dego, biyihii xagga kusoo aroorayaan, waxaa qasab ah in jidka biyaha ka imaanaya la xiro. Jidka biyaha ka imaanaya oo dadka shacabka Galmudug oo lagu dhibaateynayay iyo Hirshabeelle waxay tahay waxay soo gudbaayeen nimankan Baay Bakool ayay soo gudbaayeen iyo Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed ayay soo gudbaayeen. Koonfur Galbeedna waxay ka dhigteen runtii saldhig ee dadka dhaawacyadooda iyo dagaaladii maxay ahayd Galmudug iyo Hirshabelle ka socday lagu dhayo, isla markaana maxay ahayd gurmadka iyo saanada meesha ugu imaado, isla markaana ciidamada horle meesha ay soo marayaan ee tahay ee webigiis kasoo tilaabayaan, oo markii marba la wiiqo ciidan cusub meesha kasoo tilaabinayo. Marka wejiga labaad haddii laga bilaabo oo meesha Koonfur Galbeed, waxaa dhacayso marka ugu horeyso waxaa xirmaayo ciidankii iyo saanadii iyo gurmadkii usoo maxay usoo gudbi jiray ragga ku dhumaalaysanaya maxay ahayd meelaha u dhexeyso Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, dhulka u dhexeeyo dadka ku dhumaalaysanaya ayaa horta dadku usoo gurmadaya wax loo keenaya way istaagayaan. Markii istaagan waxay noqonayaan intaa gudaha ku jirto wax isa soo dhiibo iyo wax godadka baahi ugu dhinto ayay noqonayaan, iyo wax la beegsado droniska iyo dagaalka iyo ciidanka ay soo qabtaan. La-anna waxa waaye ciidan iyo hub badan may helayaan, wax dambeeto iyo awoodda dambeeto intaa waa afjarmaysaa. Ta labaad waxay noqonaysaa dadkii ay cunaqabateynaya sida Bakool meelo badan bay ay cunaqabateeyeen oo sicir bararka jiro oo aad TV-da ka fiirsanayseen iyo Facebookyada iyo social mediaha sida Xudur camal. Waxa waaye cunaqabateyn bay ku sheegay dadkii cunto marka ma aadi karo, ma tagay cuntadii oo nolol maalmeedka ah waxaa loo geeyaa si suuq madow baa loo geeyaa iyo jidadda dheer baa usoo maraa. Marka cuntada waxaa imaanaysa oo saddex jibbaar ka qaalisan waxa lagu gado meelaha kale. Marka sidaa awgeed dadkaasna waxay helayaan mar haddii dagaalku uu bilaado in cunaqabateynta laga qaado, in ciidankii meelihii ay joogeen loogu galo, iyagii meelaha ku nasanayeen ay isdhahaya alla lehe gurmad kasoo dira oo tashkiiliska wata oo dadkooda sii baadane in dagaal lagu kiciy sida ay ka dhacday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Mudugba ka dhacday. Dagaalada markii lagu qaado waxa markaas waxay noqonaysaa in ayagii naftarkooda la ugaarsanayo, markaasina markii laga xoreeyo oo Koonfur Galbeed laga xoreeyana ay noqonaysa insha Allahu tacaala jab weyn kasoo gaaraya.